Tixdan oo la yidhaahdo Tiiraanyo Aar waxaa Qaasim tiriyey 1969-kii, mar ay niman fara badan oo saaxiibo oo weerar ku soo qaadeen oo uu ka mid ahaa Siciid Cilmi Hoos. Wuxuu yidhi: waxaan ahay libaax dabinu galay daday colloobeen, duqsi iyo quudhaanti iyo shimbiro fahalo duulduula, dumar iyo carruur kolay ku tahay la iigu soo duuli, diin baa la ii soo koriyo digirin shaydaan, taabgudime iyo leebabay ila dul joogaan, dacawooyinkiibaa boqnaha diiray haraggii, talandooliyoo idilcalay ii dig leedahay, dabagaalayaashii ayaa dooni sharadaye, durujaaga shuuqshuuqa galaa ii dardaar weriyi, isku duubtay maraboobta xumi dacalladaydii, waxaasoo dugaag igu kulmay oo xar iyo dooryaamay, isagoo daalla arag joogo oo daristii soo daaday, doofaar abbaanduulaha iigu sii darane, ha yeeshee waxaa kama damqada daacuflaha aare, dirxi laguma taagsada haddaad daafad weyn tahay, la arkay dullaan qurax inaan dabinka goortaaye, la arkay in daymada indhaha dabidin leefaaye, waydiin dardaar werinayaa daysta hadalkiin. Gabaygan waxaa Qaasim tiriyey 1960-kii, wuxuu u tiriyey nin ay saaxiib ahaayeen oo kaftamayeen oo la yidhaahdo Maxamed Cali Naahi. Waxaa la yidhaahdaa gabayga Korandhidiile. Wuxuu yidhi: kaska Maxamed iyaba isku mida korandhidiilaaye, labaduba ninkii soo korshay dib ugu kaajaane, kushkush beena waa lagu yaqaan aan karti lahayn, marka ay kaliishii tahe koru hayaan joogo, marka karin la naxiya ratiga keena lagu boobo, kabaalada intoo lagu xidhxidho kayd ma soo dhigee, 50 laguma baayaco haddaad keenta dhoobada, kobtigaad lahunbuu nirgaha kibir ku laayaay, waxse kadabkii galay maalintuu baarqab gudiyaay, markaasuu dhuuso kaynaaniyaa goorta jebiyaay, kaftankaaga iyo kaasi ii kala dhig weeyaan, adna karantii hortaba marbaad gurayda laysaay, markaasaa tix koobkoobisaa aan kalkeed gelin, dhaaxaadka dhaaftee anaa kiishka kaa galay, ma iskeentay waa caadadii kaa bulbursame. Tixdanna abwaanku wuxuu tiriyey 1964-kii, wuxuu u tiriyey walaalkii oo la yidhaahdo Sanyare Ismaaciil. Wuxuu yidhi: kayn lama cuniyo midho dhunkaaleed, dhadhamooyin badan baa jiro aad ku dhimataay, dhereg ma laha dhuuniga xunen cunaha dhaafayn, hallibax dharqaday uu dhiigga iyo jidhka ka idleeyey, haw dhuran dhurwaagii laftuu dhoxa eebsadae, dhagar aanad gelin aw basbaasyuu ku dhaxal siini, dhexda yaanu mara kugu xidhin dhiigtif leeyahay, dhulka ninaan samaankiisa wadin yaan lagaa dhigin, dhiil raac ha noqon adiga oo dhowr ku soo jiray, dhalanteed xareed wou egyahay dheehashada guudi, dhegley lagama soo daro oo waa dhamac kulayleede, adiguna dhabaha weecsinta ah dhaanka haw rarin. Gabaygan wuxuu tiriyey 1964-kii, wuxuu u tiriyey ninay saaxiib ahaayeen oo la odhan jiray Werhor. Wuxuu yidhi: tuuryada ninkan bari tiriya tab iyo liishaanka, tirtirsiga ninkan aawadii tol uga eedoobay, hadba faraska toodka ah ninkan taagga ugu saaray, toorayda xiirtiya ninkan teeriyada siiyey, tabcada iyo sinsaarada ninkan wada tusaaleeyey, tartanka iyo boodada ninkan turunturro u diiday, tabtii rag isu laayaba ninkan wax uga taataabtay, talaca rag isku dhaafaya ninkan taabka uga buuxshay, tixaa gabayga wiilkaan u dhigay amase tawxiidka, wiilkan tuftaba saar lahaa taawishiyo faalka, waxba yuu abaal waa tusma etaan dhigtay marini, tuuggaan korsaday Yuusufow way tumaatiyey, waase duni iswada toocisoon laystixgelinayni, dacawadii tallaabadii rasuul tiigsataa badane, tiraba muu lixaynini hadmuu tiriyey geeraarka.